Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kule. Waxay taa ku wanaagsan. Maxaa maanta noo wadaa? Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, sabti waaye. Wixii adeeg iga maqnaay baan soo adeegay, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ku leeyahay, haddaa hore iila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Haddii aa hore iila joogto, waxaan ku leeyahay like-ta hanaga iloobin. Haddaadan hore noola joogin, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw channel ummad Soomaaliyeed, haddana hooyo Soomaaliyeed, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta maxaa noo wadaa? Inaba caadi ma ahan, adeeg dhammaystiran, complete ah. Ee wixii waaweynka dhulka layska soo dhigay. Hadda intoo kaleeto, burkoo kaleeto dhulku yaalaa, bariiskoo kale dhulku yaalaa, baastooyinka dhulkay taalaa. Adeegii kaamilka ahaa ayaan soo adeega oo bilaha ahaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay gasacyada malaayga hadhihin, lama soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta haysanina Allah siiyo, annagana caafimaada ku cunna Allahna siiyo, insha Allah. Dulayra inta jiisa iiga aan ku jiro, jiiskaas waxa waaye jiiska baastada iyo aan ilmaha ku siistaan, dusha uga soo daraa. Kii biisadan intuu noo saaran yahay, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Mozzarella cheese, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, waa kaasa. Soo dhawaada idin leeyahay, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya idin leeyahay. Inta waxaa kasii aan ka maqnayn oo kaleeto, sida Colgate-kii, cadayga oo kaleeto, wixii oo kale meesha iigu jirta, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Dhinacaasna ukuntii iyo waxaan ku dhaha lama soo koobi kara, caanihii, saliidii. Soo dhawaada idin leeyahay. Rootiga wuu diyaarsan yahay, asoo diyaarsan baash maxaa la dhahay aan marmaraan ka gaari waayo, foornada soo gashtaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Sabaayadii, baash maxaa la leebitadii, baking powderka kaal aragaan ku leeyahay. Jikada saaxiib la noqda. Cornflakeski, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaa inta ciyaalka waxaa u yaalo yogurtkoodii iyo waxoodii ay cabaayeen oo yaryarka ahaa ilmaha aan usoo gaday. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idinkaga mahad celina la joogitaankiina waqtigiina qaaliga ah. Muuqaalka iisii share garay hadduu kusoo gaaray, iilaa garay, waana kaaga mahad celinayaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Gacmood jira wax ku gooyaan aan lahay, insha Allah, hadduu Ilaa waxaan ku hadlaya af Soomaali waaye. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, meel dheer ii gaarsi, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Faa'iidada uu leeyahay adeega hal mar lasoo wada adeeganayana waa idinkaga sheekeynayaa ama waa idin sheegayaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxay ku fiican tahay adeega halka mar ah ama waxa ugu badan ee ah isticmaalkaada ugu badan yahay inaad soo adeegto. Waxay ku fiican tahay hadday wax kaa go-aan oo kaleeto, haddaad soo wada adeegato uma baahnaanaysid. Waxaa la iska soo xoojiyaa waxay tahay waxyaalaha muhiimka ah ee waaweyn. Waxa yaryarka ah oo kaleetana waxa waaye ayadana waxaa u sameynaysaa jadwal, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay wax kasta waxay ku fiican yihiin in maskax iyo baash maxaa la dhahaye loo qoondeeyo, laakiinse inaa inta iska qaadatid bacda ee aad iska soo adeegatid, baash maxaa la dhahaye, wax fiican maahan. Ama boorsada waxaan la rabin xataa waa soo gadaysaa, laakiin markii jadwalka uu kuu dhisan yahay, baash maxaa la dhahay, programkaada uu baash maxaa la dhahay kuu degsan yahay oo wixii aad soo gadi lahayd ay kuu qorshaysan tahay, waxay ila tahay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, inay faa'iido leedahay. Waana ku faa'iiday, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku wacyigelinayna, isku waaninayna waxay tahay waxaada adaa wax ka dhiga kartid. Hooyo adag inaa noqotaa daarto, waxaada adi wax ka dhigo, laakiinse inaa naag aroos u raacdid, naag inaad diracaba maanta kaa soo talato, waa midka kaleeto aad talato, wax micnaa kuuma samaynayo. Laakiinse wax allaali iyo wixii kugu baxaayo adiga gurigaada ha ku baxaano. Ani fikradaasaa aaminsanahay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa ila qabtana commentiga iigu soo qoray, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaas waxay ku fiican tahay gurigaada, hooyo inay gurigeeda ku asturan tahay. Ilaahay ceebteen iyo ceebta muslimka ha asturo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta adeegaanay marka ka shidan tahay. Waayahan adeeg waxa waaye lug iyo gacana iskaga xiranahay. Ma adeeg ma soo baash maxaa ladaa soo adeega xataa ma soo duubi karo, jaaniskaas uma haayo. Maanta waxaa is dhahaa long time aa kugu dambeysay inaa video aa ka duubtida, video ka dhig, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, dhiirigelinta waa xaggiina. Muuqaalka hadduu kusoo gaarna, waxaan ku leeyahay comment qurux badan, sii share garayn iyo like iskugu daray, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Annaga Soomaaliya nahay, social media waxaa kusoo bata dadkii xumaay, dadkii faasiqiinta ahay, dadkii baash maxaa lahayay, baash maxaa lahay, wax laga dhageysanayo iyo wax laga faa'iidayo eesan lahayn, oo waxaa arkaysaa fiidiyoyaashooda ee intaasoo kun iyo intaasoo boqol ay like saartay, intaas ay sii share garaysay, intaas ay comment ka bixisay. Haddii la yidhaahdo baash maxaa lahaye wanaag iyo baash maxaa lahaye Alla ka cabsi iyo qaal laa qaal rasuulullah, haddii baash maxaa lahaye loo soo bandhigo, way kala cararayaan. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, aan kuwa xumaanta iska reebo, wanaagana isfaro. Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteena.
Waxaa la rabaa waxay tahay gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa waxay tahay maanta diinta duulaana lagu yahay. Maanta baash maxaa la dhahay, diinta waa lagu soo duulay. Maanta waxay maraysaa in baash maxaa la dhahayay na looga dhigo qoomaluudnimadii, baash maxaa la dhahayay, wax iska normaal ah. Waxaa la rabaa in kitaabkii lagu istaagayo normaal lagaaga dhigo, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam ayadoo la caynaya in normaalna looga dhigo, Allaha jiritaankiisa ayadoo shaki la gelinayo in annagana looga dhigo normaal. Waxaas wax soconaya maahan. Soomaaliya waxaa idinka codsanaa waxay tahay dadka noocaas oo kaleeta ah hal meel ha looga soo wada jeesto, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay dadka noocaas ah hal meel ah uga soo wada jeesano. Social media wuxuu noqda meel fidno ah. Social media wuxuu noqda meel xun. Social media weliba qaybta TikTok waxay noqota masiibo. Waxaan ku leeyahay qof xumaan lagu taageerayo ee waxaan ku dhaha waxa ay tahay lagu taageerayo, aniga TikToka ugu imaaday, waana meesha ku yaabaa taaganahay. Soomaaliyey, annaga waxaa nahay kuwa xumaantana la dagaalo, wanaagana dadka faro inaa ahaanaa fiican. Annaga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga dhigay muslin, wuxuu naga dhigay Soomaali, laakiin markay timaado diinta iyo soomaalinimada, awal waxaa noo ah ama noogu horeeyo annaga diinta Islaamka. Waxaa idiin sheegaa waxay tahay naftiisgaba naf kalama kalkaalaa la dhahay. In adoo qoomaluut ah iyo adoo gaal ah iyo adoo mulxid ah iyo adoo oo baash maxaa la dhahayay kala qabyaa oo waxna waa aaminsana waxma aaminsani aa leedahay, maxaa dal u qaba kartaa? Adiga yaaba halaagane. Maxaan kaa dhagaysanaa? Adiga yaaba qaldane. Maxaa ii sheegay? Adiga yaaba jidkii ka bayraye. Maxaa ii sheegay? Adiga yaaba qof wax loo sheega ah. Aniga waxba iima sheegaysi. Soomaaliya, aniga waxaan leeyahay dadkan indhala-aanta a ku raacaysaan, dadkan abaash maxaa la dhahayay aan loo fiirinaynin camalka uu haayo, ma camal wanaagsan amase waa camal xun, ma la fiirinayo. Waxaa arkaysaa naaga mulxidiin la nool ee dhahayo waxaan raadinaynaa xuquuq gabdhaha Soomaaliyeed ah. Adig goormee Soomaali aa ahayd? Adiga maalinta mulxidka aa raacday aa xuquuq Soomaali iyo gabar Soomaaliyeed yaa adi wax kaa weydiinayo? Laysma weydiinin, daday hormoodal u yihiin. Marka xanuunka nahaayo ee TikTok yaalayna kamid tahay. Marka waxaan idin leeyahay waxa aa wax ka dhageysanaysaan ha ahaato qof aad wax ka faa'iideysaan, ha dhagaysanina qofaan wax laga faa'iideynin. Waa dardaarankeeni. Diinta maanta difaacay u baahan tahay, waa inaan diinteena difaacanaa, waa inaan baashi maxaa la dhahaye ee naga go'naataa inaan diinteena aan u istaagno. Annaga waxaana mideey waxay tahay kalamatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah. Waxaa la rabaa waxay tahay inay taas naga go-an tahay, nana midaysay aana nahay. Waxaa la rabaa marka insha Allah hadduu laa yiraahdo meel oo TikTok la yiraahdo qayaamihii Ilaahayow anagoo meel xun fadhina Ilaahu uusan noogu dhicinaa maraynaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, asxaabteeda qaaliga, waxaana laga rabaa marka waxay tahay inaan u midowno cadowgeena, ee weliba cadowga baasha maxaa la dhahay, cadowgeena ee haddana diinta kusoo kala qabanayo. Waxaa la rabaa waxay tahay, war mulxidaa noqotay, diintiyaa ka baxday, maxaa kugu soo celiyey? War adiga nin ajnabi oo mulxidaha la nooshahay, maxaa gabar Soomaaliyeed iyo baash maxaa la dhaqanka Soomaaliyeed iyo xuquuqdeedii iyaa kuu dirsaday? Waxaa la rabaa inaan runta isku sheegno. Waxaa la rabaa inaan bahaladan iska dhigno. Waxaa la rabaa waxaa gudoodi karto gabar Soomaaliyeed gabar kaloo Soomaaliyeed ee aan mulxid la nooleen ee diinteeda shaki ku jirin, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu kusoo gaara like-ta saar. Gaal kama rabo like-tiisa, followna kama rabo, muslimka iga badan insha Allah hadduu laa yiraahdo. Inta fiican ee wanaaga u haayo iyo cisigii sharafta insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu laa yiraahdo, cisi iyo sharaf ku noolaada, weligiin aliin lalabaha qaadanina. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo, shartana hanaga xijaabo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo intaa ku kulmayn waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annaga oo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.